Inti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyow hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga ah. Inta dib nooga soo biirtane idinkana aad baad u mahadsantihiin. Inta hore u joogtayna mudnaan gaara iyo mahadsanaan baad leedihiin. Maanta waxaynu wadaagi doonaa waraysi ay bixiyeen fanaaniinta Xidigaha Geeska oo aad u taqaanaan iyo waxyaabaha iga soo jiitay. Kolley ma soo wada qaadan doono insha Allah, laakiin waxaa soo qaadan doonaa waxyaabihii sida qaaska ah iga soo yaabsaday. Waxaa jirtay in ay markii kulankii uu socday, intuusan bilaabin barnaamijka ka hor, in ay aftaxeen Eglan Show iyo Hodan Cabdiraxmaan oo aad kaftan isku weydaarsaday. Meeshaasna waxaa aad iiga soo jiitay su-aal ay weydiisay Eglan Show oo ahayd: sideebaad u aragt adigoo hadli jirin ayaad maalmahan waxaad bilowday in aad hadashid, way kaaga hadashiiyeen, ayay tiri Hodan Cabdiraxmaan. Way soo gaabisay hadalkeedii oo way soo gaabsatay. Intaasi kadibna waxaa toos loo gudagalay sheekooyin iyagoo u qaas ah. Taa waa kasoo gudbi doonaa. Waxyaabaha kale ee aada ii soo jiitay ee aan la yaabay, aan la tacjabay ee qiirada badan lahaa ayaa waxaa ka mid ahaa mar su-aal la weydiiyey fanaanka Mursal Muuse ee ahayd: haddii jacaylka sawir lagu dhaho ama wax ku sawir lagu dhaho ama wax ku sababay lagu yidhaahdo, maxaad ku sheegi lahayd? Tusaale ahaan, haddii lagu yidhaahdo shay ama wax aad jeceshaa ku nisbay, maxaad dhihi lahayd? Haddii aad doonaysaan, wuxuu yidhi jacaylka yaani idinka dhexgelin Mursalo, haddii jacaylka lagu yidhaahdo sheeg, yaad ku masaali lahayd ama maxaad ku tilmaami lahayd?
Jacaylku hadduu qof yahay, qoftaasuu noqon lahaa.
Ma Hodan Cabdiraxmaan? Hodan Cabdiraxmaan waxaa la yidhi jacayl maya, waxaan doonaya inaan dadku ku arkaan baan rabaa. Sababtaa waxaa la yidhi jacaylkii aniga laftarkii waxa Hodan wuxuu yidhi haddii jacaylkaan tilmaami lahaa, Hodanta halkaas soo fadhido noqon lahaa.
Lahaa qof ka dhig, isagaan ka dhigi lahaa, isaga laftigiisa, Mursal Muuse Cumar.
Inagama maqnaba. Waad mahadsan tahay.
Sida uu inoo sheegay fanaanka, jacaylka ayuu wuxuu ku tilmaami lahaa Hodan Cabdiraxmaan. Qodheedii ayaa lasoo istaajiyey. Markii ay timid masraxana iyadana maxay ku jawaabtay? Ay ku jawaabtay Mursal kolley waa lamaanaha sanadkan, ama aan idhaahno Ilaahay baa og haddii jacaylkan uu yahay mid dhab ah. Waxaynu idin leenahay guulaysta mar walbana, waxaanu jecelnahay wanaagga iyo isku duubnaanta. Jacaylka ayaa waxaa ah shay cajiib ah oo tacajib leh oo marba meelkaasoo geli karayo. Aad baad ugu mahadsan tihiin dhammaan daawadayaasha janalka Sir iyo Cad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo oo aad inoo daawanaysaan. Wakhtigiina ha idin wacnaado. Inta aan mid kan la mid ah ku kulmi doonana ama fiideo kale aan ku kulmi doonana, waxaa idinkaga tegayaa fii amaanillah.